Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la tijaabinayaa awoodooda, iyagoo la wareegi doona guud ahaan amniga dalka haddii ay sidan wax ku sii socdaan. Dayrada Mareykanka ee diiditaankiisa ku aadan in uu bixiyo dhaqaalihii uu siin jiray Midowga Afrika ee lagu taageerayay ciidamada Afrikaanta ee Soomaaliya jooga iyo wadamada qaar oo iyagana si cad u diiday in dhaqaalahaasi ay bixiyaan. Ciidamada qalabka sida oo diyaar garow xooggan wada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay howlgal ballaaran oo lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab oo Ceeldheer maanta ay kaga dhawaaqeen taliska sare ee ciidanka xoogga kadib amar uu soo siiyey Madaxweyne Xasan. Waxyaabaha soo kordhay dagaalka dhanka Al-Shabaab ee la qorsheynayo iyo tallaabooyinka ay qaadeen Midowga Afrika iyo wadamadii dhaqaalaha ku taageeri jiray ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin, like gareeya muuqaalkan, asxaabteena u share gareeya. Aynu ku bilowno marka hore, haddii ay sidan hadda ay wax u socdaan ay si uu markaas sii ahaada xaalka, waxay noqon doontaa in Soomaaliya ay isdabarto iyadoo oo dabaraysa amnigeeda iyo sidoo kale sidii ay ula wareegi lahayd dhammaan goobaha ay joogaan ciidamada Midowga Afrika, iyaga oo degdeg ku baxaya sababo la xiriira dhaqaale la'aan. Waxaa la leeyahay ciidamadii Afrika ama wadamadan marka Midowga Afrika ka kala yimid ee ay ka mid ahaayeen kuwa Ethiopia, Uganda iyo xitaa Kenya iyo wadamo kale oo Burundi ay ku jirto iyo sidoo kale Jabuuti ayaa ka bixi doona Soomaaliya. Sababta ugu weyn ayaa ah in uu meesha ka baxay dhaqaalihii ugu badnaa ee la siin jiray oo Mareykanka uu markaasi siin jiray wadamo kale oo Midowga Yurub ka tirsan. Mareykanka ayaa ugu tun weynaayay, isagana waxa uu leeyahay waan ku daalnay taageerada Soomaaliya ee waxaan u baahannahay hadda in Soomaaliya ay amnigeeda la wareegto, mana bixinayno wax dhaqaale ah. Iyadoo isla arrintaas laga duulayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka durbo waxa uu bixiyay amar ku saabsan in kooxdan lasoo afjaro, waa kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, maadaama in la is-hortaagnaado uusan xalka ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu garwaaqsaday in aan la is-hortaagnaan karin oo ay tahay xilligan in dowladda ay dhulka kooxda ay haystaan ay iyadu la wareegto ama ay kooxdaasi awood roonadaan oo ay iyaga dalka la wareegaan. Iyadoo madaxweynaha uu qorsheynayo sidii dagaalkan ay ugu guuleysan lahaayeen islamarkaana dib loogu hanan lahaa deegaanadii laga soo baxay iyo kuwii ay hore u haysteen kooxda Al-Shabaab. Si arrimahaas loo fuliyo, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo Muqdisho mikrafoon la taagnaa muddo dheer, islamarkaana dhammaan dadka madaxweynaha Jamhuuriyadda hadalladii lidka ku ah jeediyey u jawaabi jiray, ayaa maanta tuutaha markii ugu horreysay xirtay oo gaaray furimaha hore iyo goobaha ciidamada laga abaabulayo. Saldhigyada gobolada dhexe ku yaala intooda ugu badan ayay ka socdaan abaabuladan, iyadoo maanta Ceeldheer oo gobolka Galgaduud ah ay gaareen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda ee markaasi gaashaandhigga xukuumadda federaalka, waa sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi. Halkaas khudbad ayay ka jeediyeen oo markaa ku saabsan hirgelinta awaamiirta madaxweynaha, iyadoo ciidamadan loo diyaarinayo in ay qayb weyn ka qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ceeldheer waxay noqotay mid ka mid ah saldhigyada ciidan ee sida tooska ah looga abaabulayo ciidamada, islamarkaana ay ciidamada ugu badan fadhiyaan oo ciidamadan ay noqonayaan kuwo si toosa uga howlgala gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan sidoo kale waxaa la leeyahay waxa ay u gudbi karaan gobolada kale ee dalka. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa laga dejiyey magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Howlgalkanna waxa uu noqon doonaa howlgal saf ballaaran ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay qaadaan, kaas oo lagu sifeynayo ama lagu qabanayo guud ahaan dalka. Inkastoo dagaalkan uusan qayb weyn ka ahayn maamulka Jubbaland oo si weyn iskugu dhacsan yihiin Madaxweyne Xasan, haddana waxaa la leeyahay gobolada kale sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug waxa ay noqon karaan meelaha ugu waaweyn ee ciidamada ugu badan ay joogaan, howlgallada ugu ballaaran ay ka dhici doonaan. Koonfur Galbeed waxaa gaaray taliyaha ciidanka lugta, inkastoo uu ka mid yahay mas'uuliyiinta markaa ka qaybgalaya caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha cusub ee maamulkaas loo doortay. Haddana waxaa la iska indhatiri karin in markaa halkaasi uu ka bilaabayo abaabul iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Bay iyo Bakool waxa ay ka mid yihiin meelaha aan far la saarin ee kooxda ay ku xidiidaysteen, islamarkaana deegaano badan oo ka mid ah ay muddo dheer iska haystaan, taas oo keentay in hadda laga fikiro ama si weyn looga fikiro sida goboladaas laga yeeli lahaa marka dagaalku bilowdo. Waxaase kasii daran oo ka mid ah meelaha kooxda ay sida weyn u haystaan Jubbaland oo Axmed Madoobe lagu xanto in kooxdaas ay wax uun kala dhexeeyaan.
maadaama uusan far u qaadin isaga oo haysta cudud ciidan oo aan marnaba la dhayalsan karin. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu garafka kusoo dhuftay ama afka kusoo dhuftay ciidamadii faraha badnaa ee dowladda federaalku ay diyaaradaha ku geysay Jubbaland oo uu ku shubay ugu dambeyn dhanka dalka Kenya, taas oo muujinaysa awoodda ciidamadiisa iyo khibradda dagaal ee uu leeyahay. Taas waxay dad badan u qaateen inuu aada iskaga indhatirayo la dagaalanka Al-Shabaabka deegaanadiisa ku sugan oo xitaa haysta caasimadii rasmiga ahayd ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale. Jilib iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow ayaa iyana dhowr qumbuladood oo diyaarado ay ku tuureen marka laga yimaado aysan far u qaadin dowladihii kala horreeyay ee dalkan soo maray, taas oo sii adkeynaysa in kooxahan laga adkaado, maadaama deegaanada ay qaarkood haystaan markaa weli aan laga xoreyn oo wax ku dhow 20 sano ay iska haystaan, taas oo muujinaysa in dhalinyaro badan oo deegaanadaas ah ay fikirka kooxda si toos u qaateen, islamarkaana ay adag tahay in laga xoreeyo, oo xitaa haddii kooxda laga eriyo shacabka ay yihiin kuwo aragtida kooxda Al-Shabaab hirgelinaya ama haysta oo ku dhaqmaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda socda sidii markaa loo diyaarin lahaa howlgal saf ballaaran ah, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey sidan oo kale howlgallo xoogan u qaaday, laakiin waxaa la leeyahay howlgalladii hore waxba lagama faa'iidin marka laga yimaado dhimista awoodda kooxda, fagfagtii kooxda, qaraxyadii ay geysan jireen, weeraradii ay markaa ku qaadi jireen saldhigyada ciidamada dowladda iyo waxyaabo badan ayaa isbedelay tan iyo markii dagaal xoogan uu dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee gobollada qaar sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo iyagana dhinac ahaa. Dhinaca dowladda waxaa la leeyahay awoodda kooxda aad ayaa loo dhimay, hubkii ugu badnaa ayaa laga furtay, askartoodii ayaa loo laayay si tarab tarab ah, taasoo keentay in hadda awooddooda ay aada u hooseyso oo ciidamo badan oo ay kasoo daabuleen deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa looga laayay gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Diyaarado ayaa qaarkood lagu laayay halka si toos ah ay dagaallo ula galeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Hiiraan waxay ka mid tahay meelaha lagu sheegay in lagu dilay xubnihii ugu badnaa ee kooxda Al-Shabaab abid, oo si toosa waxa ay isu weerarayeen dadka deegaanka, taasoo adkeysay inay ka adkaadaan. Inkastoo ugu dambeyn deegaano badan looga baxay, haddana marka la eego deegaanada xitaa laga soo baxay, shacabku waxay leeyihiin awood badan ma lahan oo ay fududahay in dib loo qabto, laakiin hayntooda iyo sidoo kale hirgelinta mashaariicda ee dhanka dowladda ayaa adag. Sidaas aysan ciidamo badan oo macawisley u tegin deegaanada kooxda Al-Shabaab ay haystaan. Madaxweyne Xasan hadda qorshihiisu waa sidaas oo waxa uu doonayaa in deg deg deegaanadan loo xoreeyo, oo waxaa arrintaas markaa muujinaya maanta ciidamadii markaa lagu soo bandhigay Ceeldheer iyo sidoo kale booqashadii wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Aadan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ay ku booqdeen xarunta maamulka degmada Ceeldheer iyo sidoo kale xarumo kale oo ciidamada xoogga ee halkaas ku sugan ay leeyihiin. Khudbado dheerdheer oo muhiim ah ayay ka horjeediyeen ciidamada kala duwan ee goobta ku sugan. Kormeerkan ujeedkiisa waxa uu ahaa ama ujeedka ugu muhiimsan waxa uu ahaa u kuurgelidda xaaladda amniga, qiimeynta howlgallada socda deegaanada, waa markaasi deegaanada gobolkaas, iyo dhiirigelinta ciidamadan ku sugan furimaha iyo kala qaadashada awaamiirta uu soo faray madaxweynaha Jamhuuriyadda ee uu hirgelinayo taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Sidee u aragtaa howlgalka safka ballaaran ah? Macquul ma tahay in kooxda Al-Shabaab laga guuleysto? Sideese looga guuleysan karaa ayay kula tahay adigu? Haddii ay iskaga baxaan ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya, Soomaaliya miyay ku filan tahay amnigeeda oo ma hanan kartaa? Aragtidiina su'aalahaas ku saabsan nala wadaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee soo dhawaada dhammaantiin.